Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena warbaahinta Xidigaha Tube. Hirka Xogaa ayaad naga daawanaysaan. Barnaamijyadeena waad ku xiran tihiin oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaan badanaa diiradda saarnaa. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa beelaha Hawiye oo bilaabay olole si xoogan ku bilowday oo ay ku doonayaan in iyaguna maamul cusub ay helaan. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa si toosa u sheegay 10 sano ka hor, 2014-kii dhammaadkeeda, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen ugu yaraan 50 duubab dhaqan oo beesha Hawiye ka soo jeeda, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi ay ka dalbadeen in Banaadir laga dhigo maamul goboleed ama Hiiraan State, Shabeellada Sare oo Sheekh Shariif mar uu aqoonsaday iyo Hiiraan laga dhigo, si ay beesha Hawiye u hesho maamulo tiro badan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10 sano ka hor uu ku markhaati furayaa odaygan dhaqan ee aan kuusoo gudbin doono qoraalkiisa in uu yidhi: "Haddii aan Hawiye maamul kale u sameeyo, Qaatumo ayay Daaroodka igu qasbi doonaan inaan maamul kale u sameeyo, waana culays kale oo aan xamili karin." 10 sano kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaatumo waa uu aqoonsaday, weliba wuxuu dardar gelinayaa dhismaheeda. Haddaba wabarka guud ee beesha Baadicadde oo ka mid a beelaha Hawiye ayaa qoraalkan baahiyey. Kadibna waxaan u gudageli doonaa falanqayn ku saabsan macquul ma tahay in Banaadir State la aqoonsado ama Hiiraan State la aqoonsado ama Shabeellada Hoose iyo deegaan kale laysku daro oo laga dhigo maamul, sida beelaha Hawiye qaarkood ay aadka ugu rabaan. Sayid Sheekh Xuseen ayaa stuudiyaha ila jooga. Hase ahaatee marka hore ee qoraalka uu baahiyey Wabar Maxamed Wabar Axmed oo ah wabarka guud ee beesha Baadicadde ayaa ah sidan: Waxaa maalin maalmaha ka mid ahayd ugu tagnay Villa Soomaaliya annaga oo gaarayna tiro ku dhowaad 50 rag ah oo duubabka iyo nabadoonnada Hawiye isugu jirna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore sanadkii 2014-kii dhammaadkeeda, intii aan la dhisin maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wadaxaajood daba dheeraaday kadib waxaa madaxweynaha ku qancin weynay inuu naga aqbalo in laysku dhiso labada Shabeelle iyo qayb Banaadir ka mid ah oo maamul goboleed laga dhigo, halka Hiiraan oo laba gobol Madaxweyne Shariif ka dhigayna uu naga aqbalo inuu madaxweynaha maamul goboleed ka dhigo, waa Hiiraan iyo weliba Shabeellada Sare, Galmudugna sideeda u dhisnaato. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga diiday, wuxuuna maalintaas lahaa: "Haddaan saddex maamul Hawiye u dhiso, Daarood baa Qaatumo dhis igu qabsanaa, marka sidaan wax u raba u qaata." Odayaasha Hawiye iyaga oon qanacsaneen baa villada ay ka soo baxeen. Waa 2014-kii dhammaadkeeda. Waqtigaas maanta oo taariikhdu tahay 2025-ka dhexdeeda waxaa maamul loo dhisaa waa Qaatumadii uu 10 sano ka hor diidanaa uu hadda madaxweynuhu xilkiisan labaad aqbalay. Maxaa diidaya annagana xisaabtii shalay nagala diidanaa in maanta la saxo si walba oo ay ku saxmi kartaba? Waa su'aal Hawiyaha dhex taalla. Maamulka cusub ee Qaatumo waan soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa, waana u hambaliyaynaynaa, inta u dhimanna guul ayaan u rajaynaynaa. Keliya ujeedkaygu waa taariikh lasoo dhaafay inaan wada xusuusano, wixii shalay la qaldayna maanta la sixi karo. Mahadsanidiin akhristayaal, ayuu yidhi. Waxaa qoray Wabar Maxamed, waa Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah wabarka guud ee beesha Baadicadde oo ka mid ah beelaha Hawiye, gaar ahaan dhinaca gobolka Hiiraan aada u degta. Haddaba daawadayaal, stuudiyaha waxaa igula sugan Sayid Sheekh Xuseen oo arintan aada ula socday, aadna u falanqeeya xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Sayidow, soo dhowow, waan kaga mahad celinaya in waraysiga naga ogolaatay, stuudiyaha nagu soo booqatay. Maamulka SSC waatan gabagabo uu marayo dhismihiisa, horeyna dowladda u aqoonsatay. Wabar Maxamed Wabar Axmedna wuxuu leeyahay xisaabtii shalay qaldantay maanta in la saxo way wanaagsan tahay. Maanta makuu muuqataa fursad maamul cusub beesha Hawiye loogu soo kordhin karo, iyadoo shalay markii Farmaajo uu joogay Banaadir State aada loo waday, maqaamka Muqdisho laga doodayay iyo gobolka Banaadir, laakiin maanta aysan muuqan? Shabeellada Sare shalay la diiday oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa, Sheekh Shariif oo aqoonsaday. Maxaa kuu muuqda?
Marka koowaad horta maslaxaad waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igu marti qaaday dabcan goobtaadan. Intaa kadib runtii horta waktigan la taagan yahay waxaan aaminsanahay inay tahay waktiga ugu habboonayd ee maamul cusub loogu dhawaaqi lahaa deegaanada ay beesha Hawiye ka degto dowladda, yacni dalka Soomaaliya. Taas marka waxaynu u qaabaynaynaa ama runtii aan ku rifaagaran karaa waxa weeyaan xaaladaha maanta Soomaaliya ka jira. Kow, gobolka Banaadir runtii waa dareemi karta, waa gobol aad u weyn, waa gobolka ugu degmooyinka badan Soomaaliya marka laga hadlaayo. Hareerihiisa iyo deegaamadiisa iyo dadka ku nool dabcan marka laga hadlaayo, waa gobol u qalma in maamul lagu dhawaaqo. Laakiin aan aaminsanahay in beelaha Hawiye iyo hagardaamooyin fara badan iyo tabashooyin fara badan oo ka imanaya beelaha darafyada ay arrintaas u saamixi weyday. Marka maadaama maanta Khaatumo la aqoonsaday, horena waan u sheegay, dhowr meeloodna waan ku sheegnay, waxa weeyaan Khaatumo waxay albaab u noqotay iyo fursad ay siisay dabcan beelaha Hawiye in ay helaan maamul cusub oo markaa kusoo kordha labadii maamul ee hore u jiray dabcan. Saas daraaddeed markaa gobolka Banaadir ha noqdo ama ha noqdo gobolka Hiiraan State, oo marka la isku daraayo Hiiraan iyo gobolka loo yaqaano Shabeellada Sare ha, waxaan aaminsanahay inay tahay fursaddii ugu weyneyd.
Shabeellada Sare.
Waxaan aaminsanahay inay tahay yacni wadadii ugu saxsanayd dabcan, iyo sidoo kale waktiga ugu habboonaa ee markaa beelaha Hawiye ku heli lahaayeen maamul labaad, maamul saddexaad.
Laakiin dooda ku saabsan gobolka Banaadir waxaa la leeyahay dadka Hawiyaha inta badan madaxweyne Daarooda markuu joogo ay yidhaahdaan maqaamkeenaan rabnaa, laakiin madaxweyne Hawiye markuu joogo isagaaba ku istaaga. Xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, muddo xiliedkiisa waa gabagabo.
Aad iyo aad.
Markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminaya. Ma ku muuqataa ifafaale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolka Banaadir ugu yaraan maamul goboleed uu aqoonsan karo?
Wallahi horta taasi waxaan aaminsanahay inay tahay doqonnimada beelaha Hawiye, doqonnimo yacni ka mid ah ama hagardaamooyinka laftooda iyagu isku hayaan ay qayb ka tahay taas. Waad dareemi kartaa markii uu hadda Farmaajo uu joogay dalka, dabcan dadku inta badan way isweydiinayeen oo buuqa iyo qayladaas inta badan way yimaadaan. Waa marka aanu madaxweyne aan Hawiye ahayn uu talada dalka hayo, guuxaasi waa jiraa. Laakiin mar allaale markii lasoo fuulo madaxweyne Hawiye uu soo fulo talada, arrintaasi way yaraataa, taasoo loo aanaynayo inay marka madaxnimada ku fadhiyaan. Laakiin waqtigan aynu hadda taagannahay, markaynu ka hadlayno waaqiciga maanta aynu taagannahay, Daarood maanta dalkan qaabkiisa iyo qaabdhismeedka dalkan iyo federalismka markaynu ka hadlayno, wuxuu u dhisnaa hal maamul oo ay leeyihiin beelaha Raxweyn, laba maalin, laba maamul Hawiye ay leeyihiin, laba maamul ay Daarood leeyihiin. Iminka laakiin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu riixayaba waxaa soo kordhay Khaatumo State. Saas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay hadda taladu inaanay joogin waryaa talada inoo haya iyo yaa madaxweyne dalka ka ah, laakiin ay hadda taladaas dhex taalo beelaha Hawiye. Isla mar ahaantaana aan aaminsanahay inay hadda taagantahay waqtiga laga tashan lahaa, isla mar ahaantaana loo dhabageli lahaa qaabkii iyo sifooyinkii iyo weliba meelihii dabcan maamulka laga hirgelin lahaa haddii Allah wada la ogolaado.
Dad badan oo Hawiye aan ahayn oo Daarood aan ahayn ana daawanaya.
Aad iyo aad.
Su-aasha isweydiin karaan waxaa ka mid ah dalkan ma Hawiye iyo Daarood oo keliya inay awoodda ku loolamaan, ama maamul goboleed ha noqoto ama xilalka ugu sareeya dalka ha noqdaan ama kamid ahaanshaha baarlamaanka hala kala tiro badsado?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma Hawiye iyo Daarood oo bes ayaa siyaasadda ay ku beesgaraysan tahay?
Wallahi horta siyaasadda Soomaaliya, kulamadii Carta shirarkii ka dhacayay, kuwii kale ka dhacayay dalka Kenya oo kale ee dowladhiska Soomaaliya lagu soo dhisayey, meelaha iyo horta waxyaalaha waaweyn ay ka khaldameen goobahaas iyo shirarkaas ay ahaayeen. Laakiin waxaan oran karnaa khaladaadka yacni siyaasiga ee taariikhiga ee la galay ee dal iyo dadba laga galay Soomaaliyeed waa dee kow ka 4.5. Saas daraaddeed marka horta falsafasiyadan ama aragtidan ah Hawiye iyo Daarood ani ahaanteeda ma qabo. Ani waxaan qabaa dalka Soomaaliyeed inuu xitaa federalismka inta laga baxo midnimo Soomaaliyeed laga wada shaqeeyo. Laakiin fursadan in lasii daadego, saad ogtahayba dowladda Kenya central government ay ahaan jirtay, iminka devolution wax la yidhaahdo ayaa lagu sameeyey.
Dowlad goboleed.
Dowlad goboleedyo yaryar baa loo sameeyey. Dhammaantood waxay hoos tegayaan dowladda, iyagoo haddana si madax bannaan arrimahooda u qabsanaya doorashooyinkooda. Saas daraad marka waxaan aaminsanahay arrimahan iminka waxay soo dedejin karaan in national governmentiga awoodeedii ay soo laabato, yani dowladdii dhexe awoodoodii inay soo laabato, maadaama meel walba maamul laga sameynayo. Ani saas markaan leeyahay, markaa ujeedadeedu maaha keliya inaan Hawiyo keliya u doodayo ama aan leeyahay waxay taagan yihiin waqtigii ay maamul cusub heli lahaayeen. Laakiin sidoo kale gobolka Gedo waa meelaha inta badan dhibaatadu ay ka taagan tahay, maslaxo. Saas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay haddii maamul dadejin noocaasa la sameeyo, waxaan aaminsanahay in culayska Villa Soomaaliya haysta ee ka haysta maamul goboleedyadan awoodda isbiday hadda, tusaale ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo meelahan, in awooddooda wiiqmayso runtii. Marka dowladda federaalka waxaa ku habboon amaan tala ahaan aan maanta jeclaan lahaa inay qaadato dariiqa ah Inay maamul dejin noocaasa ay samayso si markaa dowladda dhexe awood u yeelato maamuladii iyo goboladii oo dhan ay dowladda hoose u dhex tagaan, inkastoo taa lafteeda haddii la sarrifo ay cawaaqib badan ka iman karto.
War Maxamed War Axmed qoraalkiisa waxaa ku jirta 10 sano ka hor ayuu Xasan Sheekh naga diiday in Hawiye maamul kale ay samaystaan, isagoo ka baqaya in lagu qabsado Khaatumo, annagana noo sameey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumadii 10 sano uu ka cararayay ka hor ayuu maanta aqoonsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo ka badan waa uu joogaa.
Aad iyo aad.
Hawiye maxay u jiifeen haddiiba maamul ay rabaan inay soo kororsadaan 3 sano iyo bar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo? Markii Khaatumo la aqoonsaday maxaa soo kiciyey?
Wallahi horta taa waxa soo kicin kara waxa weeyaan, saan hore u sheegayba, Khaatumo waxay ahayd yani albaab yani imtixaana oo furan oo Soomaaliya u furan bay ahayd. Haddii laga gudbo marka Khaatumo ay dhisanto, taa macnaheedu waxa weeyaan inay Soomaaliya systemkeeda iyo federalismkeeda noqonayo barnaamij furan, yani tusax furan inuu noqonayo. Laakiin inuu Hawiye kaco oo yidhahdo maamul baan doonaynaa, saad yani waxaa jira waxyaalo fara badan oo arrintaas yani ku gudbanaa oo yani dhibaatooyin fara badan oo ku gudbanaa baa jira. Saad la socotidba, dowladda federaalka ee dastuurkii la qoray 2012-kii ee Federaalka Soomaaliya lagaga dhigayay waxaa ku qorneyd laba gobol iyo wixii ka badan, laakiin Galmudug waa imisa? Waa gobol iyo wixii iyo bar weeyaan.
Iyo bar wa.
Ha. Hirshabelle lafteeda waa la iska oo loo oran karaa, laakiin Hawiye iyada cawaaqi xumadaasi ay haysatay, haddana gobolkii Banaadir yani waa gobol keliya noqdo, gobol kale oo maanta la mid ahi ma jirin. Inkastoo aan jeclaan lahaa gobolka Shabeellada Hoose in qayb looga jiro gobolka Banaadir oo marka uu maamul toosa ku noqdo.
Laakiin Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya ka armisa ilaa iyo Siinka Dheer waa xuduudooda Soomaaliya, dhinacana waa jaziira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaan qabaa Koonfur Galbeed inay
Marka gobol oo maamul kale ka tirsan in lagu soo daro gobolka Banaadir iyaduna.
yes, yani ha sida lagu heshiiye marka noqoto waxay noqon kartaa wax gar ah, laakiin si haddii loo fiiriyo waxaan oran karnaa waxaa jirta ma in English waxay dhahaan yani it's too big. Yani waxaan aaminsanahay markaa saddex gobol oo gobolka Shabeellada Hoose ay ku jirto inay Koonfur Galbeed ku weyntaan aan aaminsanahay. Saas daraaddeed marka waxaa habboon in la soo jaro qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo lagu daro gobolka Banaadir, isla mar ahaantana gobolka Banaadir la xoojiyo oo laga dhigo gobol lamida maamul goboleedyada kale dalka ka jira.
Laakiin
Haddii aanay suurtagelin taas markaa in Hiiraan oo tabashadeedu sida wabarka uu noo sheegayba, in Hiiraan oo tabashadeedu ay muddo dheer soo jiitamaysay hadda loo hirgeliyo oo la raadiyo Hiiraan iyo Shabeellada Sare dabcan laysku daro.
Shabeellada Sare, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taamkiisii horena waa uu diiday, muddaxileedkiisii hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Welina inuu diidan yahaa muuqata.
Way muuqataa, laakiin maslaxo mid ku darso.
Gobolka Banaadirna keligii maamul goboleed inuusan noqon karin.
Ma noqon karaa, laakiin ku darso Khaatuma iminka markaynu ka hadlayno lafteeda waa saddex gobol baa la isku daraya, laakiin still ma muuqato tii ilaa hadda Lascaanood baa noo muuqata. Saas daraaddeed marka waxa weeyaan waxyaalo fara badan haddii la qodqodo waxyaalo fara badanaa soo baxaya. Saas daraaddeed marka waxa la yidhi Soomaalidu mahmaah baa jiri jirta ahayd miro hebelka duuduub baa loo laqaa. In maamul maanta la sameeyo oo Hirshabeelle weliba khaasatan Hiiraan lagu dhawaaqo waxay maslaxad u tahay dalka Soomaaliya guud, because of Central Somalia Hiiraan baa ku taala, dadka deegaanka degan oo huwana oo aanan hal qabiil ahayna tabashooyin fara badan ba ilaa 10 sano lahaayeen. Waana sababta keentay in xitaa ay madaxweynaha 10 sano ka hor ay arrinta ula tagaan markii talada soo fulayay, maadaama uu ka diiday. Iminka waa fursad dahabi oo muuska taala, mana jirto wadda uu ku diidi karo. Mana aaminsani Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas talo badan hadda ku leeyahay, laakiin taladaas waxay u taalaa beelaha Hawiye iyo deegaamada markaa tabashooyinka intaasoo sannadood dabcan ee tabanayay.
Siyaasiyiin badanoo waxaa jira siyaasadda maqaam sare ka gaaray oo beesha Hawiye ka soo jeeda, lama arkin iyagoo ololahan wada.
Aad iyo aad,
Khaatumo broseskeedu waa soo socday, qaarkood aad bay ula socdeen.
aad iyo aad
Marka in Khaatumo maseer laga qabo maamul goboleedka loo raadinayo soo lama qaadan kara iyadan markaad fiiriso?
loo sameeyo. Wallaahi taas waa la qaadan karaa dabcan, waa oran karnaa. Horta sideedaba in Hawiye ay maamul kala raadiyaan ama gobolka Banaadir maamulnimadiisii ay banaanka keenaan, waxyaalo fara badan baa jiro la xeerinayay intaasoo sannadood, oo ay ka mid tahay gobolka Banaadir hadduu maamul noqdo caasimaddu waxay noqonaysaa in la meelayo. Marka caasimaddu inay guurto haddana waa dareemi kartaa oo dee faa'iido badan for dadka.
Hadda Kenya oo kale Nairobi waa maamul goboleed, waana caasimadina way leedahay.
Ha, waa maamul dabcan waana caasimadii, ha, laakiin Soomaaliya markaynu ka hadlayno iyo systemka Kenya, Kenya waa dowlad dhisnayd oo aan burbur soo marin, laakiin innaga waa dowlad dhibaato fara badan iyo qabyaalad iyo burbur iyo dagaalo sokeeyana baabi'iyeen. Ilaa haddadaa la isku haystaa, xitaa iyadoo aan gobolka Banaadir aanu ahayn maamul goboleed ayaa still Muqdisho waxaa la isku haystaa, yani caasimadnimadeedii iyo mansabkeedii caasimadnimo ayaa ilaa hadda la siin laayay oo dowlad goboleedyo iyo qabaa'ilaad gooni ay doonayaan. Saas daraaddeed marka Hawiya maadaama islahaayeen war arrintaasay xirinayeen, laakiin iminka Khaatuma waxay noqotay qorrax soo baxday oo mugdigii markaa jiray banaanka keentay. Isla mar ahaantan waxaan aaminsanahay waqtigan inay tahay waqtigii ugu habboonaa dabcan ee arrimahaas yani looga gaari lahaa go'aamo saxa oo ku aadan maamul dhiska Soomaaliya.
Sayid Sheekh Xuseen, siyaasadda aadaad ula socotaa. Waxaa kaloo jira maamul kaloo isaguna dibad joog ah oo Doy Shabeelle loogu magac daray oo Shabeellada Hoose aada uga ololeynayay.
Aad iyo aad.
Maamulka in la xoojiso kama qurux badnaan lahayn oo Soomaali ay wada yeeshaan inta la dhihi lahaa ama Shabeellada Hoose ha lagu soo daro gobolka Banaadir ama si kale hala sameeyo?
Wallahi horta Way fiicnaan lahayd.
Markaa qiimeyso.
Waas haddaynu dee caqliga fiyo iskula hadlayno weeyaan, oo Soomaalidu inta badan waa dareemi kartaa oo dee qabyaalad baana daashatay. Yani wax kasta ha keeneen, burbur ha keeno, doqonnimo ha keento, jaahilnimo ha keento, laakiin qabyaaladana daashatay. Maanta ma jiro nin qof ku dhimanaya dhul qof kale, mana jiro qof dantiisa ugu dhimanaya dan yani dhul ama dan qof kale qof u dhimanaya haba yaraatee ma jirto. Waana sababta maanta Jubbaland hataa haysata. Jubbaland waa dareemi kartaa, waxaa maqan gobol dhanaa maqan oo weliba muhiima maqan. Saa ay tahay haddana waxaan aaminsanahay haddii dan Soomaaliyeed ay jirto in wax badan la samayn lahaa iyadoon qabiil loo fiiriyeen, laakiin maadaama aynu maanta meesha taagannahay uma malaynayo mana muuqato in maamulkaasu hirgalayo. Waxaana ka dhow Hirshabeelle ama wax ka wada Hiiraan ama Godo ama Banaadir inuu kaasi ka dhow yihiin aan aaminsanahay.
Waaya, dadka intooda badan waxay isweydiin karaan siyaasadda Soomaaliya general marka laga hadlayo, dadka inta badan Soomaalida waxay yidhaahdaan beesha Hawiye dowladnimo ma rabto, Hawiye waa sidan, Hawiye waa sidan. Marka ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu ugu dhiiran laayahay in uu qaato go'aan ku saabsan ama Banaadir inuu aqoonsado ama Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu aqoonsado inuu ka cararayo inuu leeyahay beesha Hawiye ayaa wax walba uu siiyo?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud uma malaynayo inuu taas ka cararayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa qofkii u sacabtumayey waqtigii Farmaajo uu joogay, khaasatan xitaa beeshiisa Mudulood inay gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho dowladda. Yacni hadda waan taladaan hayaa oo taas way jiri kartaa dabcan, oo ah aniga yaan laygu shaabadayn, yani way jiri kartaa taas, laakiin uma malaynayo. Laakiin waxaan aaminsanahay hadda maantadan wixii la xeerin jiray oo dhan iminka waxaa soo khatimay waxa weeyaan maamul samaynta Khaatumo. Tani hadday hirgasho markaa damica Xasan Sheekh Maxamuud iyo xishoodka Hawiye markaa, ama ha noqoto mid iyaga doqonino ku ahaa oo ka gaabinayeen masiirkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda, ama ha noqoto mid ay u xeerinayeen xaalado markaa jiray oo ay ka mid tahay in caasimadda oo kale laga qaadanayo, ay ka mid tahay inaanay jirin markaa gobol gobol kale ku biiri kara, ay ka mid tahay tobashooyin dheer badan oo in badan la isku dayay in la xaliyo laakiin la xalin waayey. Taas waxaa hadda soo afjaray arrimahan hadda Khaatumo ee hadda cusub baa soo afjaray. Umana malaynayo Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uga bannaan kahay kaalin uu ku diidi karo, maadaama siyaasiyiintii kale ay diyaar u yihiin. Wayna arki doonaa kacaano fara badan oo dhalinyaradu ay jiida ay riixayaan, da'yartu ay riixayaan, qurbajoogtu ay riixayaan, iyo guux fara badan oo dadweyne oo markaa la hoos u socday ayaa iminka banaanka iman doonaa insha Allah maalmaha nagu soo aadan.
Sayidow, maamulkan Khaatumo hadda dowladda aqoonsatay, broseskiisa uu socdo, shirkiisa shalay uu furmay ee lagu dhammaystirayo, Puntland ugu dhawey diidan tahay.
Sax.
Axmed Madoobe oo isaguna Daarood matalo oo maamul goboleed madaxweyne ka ah muddo 15 sano ka badan wuu diidan yahay.
Aad iyo aad.
Marka dadaa aaminsan in maamulkan uusan socon, Somalilandna diidan.
Aad iyo aad.
Aragtidaada ma qabtaa in maamulkan uusan shaqayn karin oo dowladda Soomaaliya siyaasad ay maamulkan u dhisayso oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu xildhibaanadii kasoo baxayay SSC ee Puntland lagu dooran jiray xagga uu u wareejiyo, xildhibaanadaasna uu tiro codkooda ku xisaabtamayo?
Wallahi horta dowlad dhiska Khaatumo marka laga hadlayo waxaad moodaa inay speed aan caadi ahayn ku socoto. Waayo sideedaba waxa loo yaqaano cross root yani roots yani negotiations iyo yani mataqaanaa waxyaalaha fundamentalka waa yani dee in la wada hadlo Dee aas-aaskii baad moodaa Khaatumadu inayba madaxa geedka, yani waxaan maqli jiray xididka laga iyo jiridda laga fulaa marka Khaatumo waxaad moodaa iminka inay laamihii weliba dowladda federaalka wadata laamihii weeyaan.
Aas-aaskii.
Marka taas waxaa keenaya siyaasaddaa keenaysa. Waxaan maqli jiray dee Soomaalidu haddii geed orod lagu fulo orod baa lagaga dega baan aaminsanahay. Way jirtaa walaaca noocaas, waa iman karaan marka loo fiiriyo geographical ahaan meesha Khaatumo ay ku taallo, dadkii deegaankii oon still aan bislayn u bislayn, maadaama dee ay ku kala jireen laba maamulo marka awood lahaa.
Laakiin waa isku yimaadeen hadda, midnimay muujiyeen.
Dabcan. Midnimo kastoo ay muujinayaan waxaad moodaa inuu yahay haddana awood ay dowladdu riixayso. Mar walbana awoodda dowladdu riixayso waxay ku xiran tahay marka madaxweynaha meesha jooga. Xasan Jamaal waqtigiisu wax yaraa u haray, birta waxaa laga yaabaa inuu tago oo nin kale u yimaado. Ninka kale ajenda ahaan waxaa laga yaabaa inuu labadan la safto. Taas daraaddeed markaa deemin waxa la yidhahdo yani inay ku keento hoos u dhac baa laga yaabaa maamulka xaggaas.
Laakiin waa maamul la aqoonsaday, inkastoo baarlamaanka aan la horgeynin, hadda waa maamul shaqaynaya.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha gudaha shalay wuxuu sheegay in dadka ay iska dayaan walaaca oo maamulkan uu yahay maamul rasmi ah, meelaha maamulada kale ay fadhiyaan ay soo fadhiisan doonaan.
Aad iyo aad. Fadhiisanayaan, sax.
Marka walaaca imaan kara SSC la dhihi karo maamul ma aha, muxuu noqon karaa haddiiba dowladdii ay aqoonsatay oo ra'iisul wasaarihii Laascaanood uu uga dhawaaqay?
Wallaahi walaacaas wuxuu noqon karaa. Horta SSC markaynu ka hadlayno horta geographical ahaan markaynu fiirino meeshay ku taallo waa meel very sensitive ah. Jubbaland markii maamul goboleedyada kale loo fiiriyo, Jubbaland Landheera waa meel maasha Allah bay ku taallaa, Galmudug meel maasha Allah bay ku taallaa, Hirshabelle lafteeda inkastoo internal conflict uu jiro haddana meel maasha Allah bay ku taallaa, Koonfur Galbeed warkeeda badaa. Laakiin Khaatumo markaynu ka hadlayno waxay ku taallaa laba maamul oo ay hore uga tirsanayd ayay kasoo go'aysaa. Waa wixii South Sudan ku dhacay berigii oo kale. South Sudan waa dareemi kartaa dee inay dowladda ka go'do intii loo maray iyo rafaadkii loo maray. Waa dareemi kartaa in laba maamul oo xuduud isku haystay dhexdooda in maamulka laga abuuro, iyadoo weliba dowladda national governmentiga la adeegsanayo, oo labadii maamulna haddana cadaawad ay kala dhexayso national governmentigii. Waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay. Saas daraaddeed marka horta mugdi fara badan waa ku jira, laakiin mar walba waxa aan baabacadan lagu qarin karin waxa weeyaan in marba deegaanka dadka degan masiirkooda uu yahay ka u dambeeya soconaya. Heer Khaatumo hadday go'aan ku gaaraan inay maamul samaystaan, ma jirto awood lagu maqoonin kara dabcan.
Sool, Sanaag iyo Cayn.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haa, dabcan saan aaminsanahay, laakiin inkastoo maamul goboleed maamulka sida lagu sheego sida Sanaag oo kale aanan u malaynayn sida la rajaynayo inay uga mid noqon doonto maamulka la dhisayo.
Siyaasiyiin ka socdaa jooga, odayaal ka socona way jooga, inkastoo odayaashooda ay war saxaafadeed soo saareen way diideen.
Dabcan haa, dabcan haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay Khaatumo caga badan kuma taagnaan karo.
Anu ma aaminsani dabcan, because marka loo fiiriyo geographical ahaan meeshay ku taalo waa laba awoodoodo quwad leh ayay dhexda ugu jirtaa, wayna adag tahay runtii inay masayr fara badan oo iyadu ay hadda ku haminayso inay meel mariso runtii.
Laakiin Sayidow, Sayidow, adigoo fahansan siyaasadda dalka iyo hanaanka awood qaybsiga, in badanna waxaa lagaa maqlay adigoo leh Hawiye waa in maamul kale ay helaan iyaguna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, dabcan dabcan.
Haddiiba maamulkan aad u aragtaan in caga badan uusan ku taagnayn, meel juqraafi ahaanna aad u halis badan uu ku yaallo, uusan socon karin, Xasan Sheekh beri haddii uu baxana maamulkan looga bixi karo aqoonsiga, maxay tahay waxa ay raadin karaan beesha Hawiye oo ay u dhihi karaan maamul aan rabnaa anaga?
Dabcan, aad iyo aad. Wallahi horta beesha Hawiye horta markaynu ka hadlayno maamul sameynteeda, horta mid waa mid qeexan oo taagan oo aan cidna dafiri karin, waa masiirka gobolka Banaadir. Qof dafiri kara mara, mana aaminsani inay Hawiye gobolka Banaadir keligood lahaanayaan, Soomaali oo idila ku dhaqan dabcan meeshaas, waana masiir dabcan dastuuri ah oo aan maanta la dafiri karin, mana jiro qof hor istaagi kara iyo awood hor istaagi karta ma jirto dabcan, marka laga yimaado inta caloosha ka bugtee marka qabiil ku riixaysa. Taas waa qodob. Ta kale waxa weeyaan gobolka Hiiraan salda socotid walaalo, waxa weeyaan maamulka Hirshabelle waa maamulka ugu tayada liita waqtigan aynu taaganahay. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeyaan conflict, yani waa internal conflict, waxa weeyaan khilaafaad masayri ah oo ma taqaannaa bulshada markaa deegaanka degan u dhexeeya. Waana wax hadda kowsaday maahane, waa wax soo jirsaday ilaa maalintii la sameynayay. Saas daraaddeed marka in la helo maamul meesha la helo wuxuu kaga fiican yahay kaas, ma jiri doono awood diidan maamulkaas. Haddii Hirshabelle, haddii Hiiraan haddii maamul lagu dhawaaqo, ma jiri doono yani Galmudug ama Koonfur Galbeed ama gobolka Banaadir oo kale ama Hirshabelle kale oo markaa jirta, ma jirto awood ay ku muuqaynin karaan dabcan. Marka Khaatumo waxay mar walba kaga fiicnaan doonaan ama gobolka Banaadir aan dhahan xitaa maamulaa loo magacaabay, waa laandheere banaanka dib uu noqonaya, yacni ma jiro awood lagu muquunin karo oo diideysa ama awood diiditaan oo kaga imanaysa maamulada deegaankeeda, because yani dee waa yani gobolka Banaadir qof maanta hortaagan ma leh dabcan, saad dareemi kartid. Marka waxaan aaminsanahay in maamul Hawiye uu yeesho maanta inaanay jirin caqabad, laakiin iyaga laftooda ay yihiin caqabadda hortaagan maamul, iyaga caqabad socda dabcan.
Ayaga caqabad isku ah. Waaya, dhowr jeera Sayidoo meeshan kuugu wareystay, inkastoo wadamo badan oo Afrika ah soo martay, duniyada meel ka mid ah soo martay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa aadaad ula dhacsanayd, qaabka wax u wado aada ugu faraxsanayd.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
3 sano iyo bar uu joogaa, dad badan oo madaxweynaha ku saf ahaa siyaasad ahaan way kasoo horjeesteen, kuwa kasoo horjeedaa ku saf noqday.
Aad iyo aad,
Madaxweynihii qaabka wax u wado waa la fahmi la'yahay.
aad iyo aad.
Maxaa iska bedela taageeradaadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi horta xukuumad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waan taageersanahay, si weyn baan waliba u taageersanahay, laakiin taageeradaydu maaha mid indhala, waxa weeyaan mid ku salaysan based on yani reality ku salaysan waaye, waa wax ku salaysan yani wax yaallo oo cad oo la arki karo weeyaan. Taageeraduna hadday kaa noqoto un de ma taqaannaa indhala-aan waa ta ugu xun ama qabiil ha ku taageerha.
Qabiil ku taageer ama saaxiibtinimo ku taageer,
Aniga waxaan ku taageersan waxa weeyaan dalka, hadday noqoto kobaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca amniga iyo hadday noqoto jahaynta siyaasadeeda dalka loo jahaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud anigoo waa dhowr jeer aan sheegay waxaan ku taageersanaya kow amniga in laga shaqeeyey oo la wiiqay qoladii khawaarijta ahayd. Runtii magaalada Muqdisho waa dareemi kartaa muddo hadda 3 sana wax dhibaato ka dhacay malaha, waa tan lagu baashaalayo dabcan, oo Muqdisho keliya maha.
laakiin dalkii oo dhan Muqdisho oo keligiis ma asuma
Yes, inkastoo dalka lafteeda hadda awooddii Shabaab way wiiqantay, taasi cid la weydiin kara male. Meel kasta ay ahaato, magaalo hadda maanta qarax laga geysanayo ama dhibaato laga geysanayo, tuurka lagula dagaalamaya Shabaab. Markii horena
tardhay shalay soo galeen, Moqokoriyay qabsadeen.
dabcan Still waxay ka mid tahay baadiyahay ka mid tahay markaynu ka hadlayno, laakiin maanta magaalo
Aadan Yabaale horey u qabsadeen. Laakiin baadiyaha Soomaaliya ka mid tahay Soomaaliya waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degnaa.
waa dhul Soomaaliyeed. Yes,
Dadka barakacaya waa hooyo Soomaaliyeed iyo dad waayeel ah.
Yes, laakiin Soomaaliya runtii ani maanta dowlad Soomaaliyeed oo iyo madaxweyne Soomaaliyeed kuma eedaynayo Shabaab maxaa loo soo afjari waayey, because waxaan ogahay xaaladda dalkan uu ku sugan yahay. Dhaqaale ma hayno, dowlad rasmi ah oo maanta cagaheeda ku taagana ma hayno. Still waxaynu nahay dad la kabayo oo beesha caalamka runtii ay weliba hi iyo hooyaba ay la garab taagan tahay. Intaas markii laga yimaado, waxaan ku taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisaba inay ka shaqeyso dhinaca dhaqaalaha runtii, oo dalka yani waxyaalo fara badan oo iska bedeleen, maamul dhiska iyo sidoo kale jihaynta siyaasadda dalka oo ay kow ka tahay arrinta doorashooyinka runtii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud way jiraan dhaliilooyin fara badan, laakiin ma jecli inaan meeshan ka sheego dhaliilooyinta, waqti kale aan samaynayna insha Allahu. Laakiin still anu waxaan hi iyo hooy u ahayba madaxweynaha dalka iyo weliba hogaamiyaha xukuumadda.
Doorashadii waxaa laleeyahay qafaale isku bedeshay, gaarigaa lagaga degaya, lagaala degaya, bajaajta lagaala degaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Askar baa la arkay wadooyinka taataagan.
Dabcan.
Qof baa la arkay saddex jeer isdiiwaan geliyo, saddex degmo iska diiwaan geliyo, qasab lagu geeyey. Doorasho noocaas oo kale ah Soomaaliya ma ka dhici karta?
Wallahi horta anu waxaan qabaa ha la isqafaalo, wuxuun ha la sameeyo, laakiin inay hirgasho doorasho, inay hirgasho ayaa muhiim ah.
Laakiin doorasho anuu saddex jeer isdiiwaan geliyey adoo shan jeer isdiiwaan geliyey oo Kaaraan iyo Waaberi iyo Cabdilcasiis iyo Shibis iska diiwaan geliyey, maxay micno soo kordhinaysaa haddii afar waraaqadood aan wato aniga, adigana aad shan wadato?
Aad iyo Wallahi horta wax taas waa caqabad weyn weeyaan, laakiin caqabadda waa system failure baan aaminsanahay inay tahay. Systemka sidiisaba waad ognahay, dowladda Kenya, xitaa Kenyada maanta aan dhex joogno, yacni barnaamijkii dhammaa ee codka lagu ururinayo dhanaaba la dhacayba oo yacni laska dhacay. Saas daraaddeed horta system failure waa iska jiraa meel kastoo adduunyada ka jira, laakiin waxaan aaminsanahay markay timaado vote ama markay timaado in cod la ridanayo, qofkaasi shan degmaha ka codayo, hadduu hal mar codayo in la tigaraynayo, isla mar ahaantaana qofkaasi saa ku tagaayo. Waanan aaminsanahay dhaliilooyin noocaas inay jiraan, waana jecel lahay, waana usoo jeedinaynaa dowladda iyo cid allaale cidday khusayso, weliba guddida doorashada ay kow ka yihiin, inay arrinta sida ku dhaqsaha badan leh ay xal kama dambaysa ka gaaraan insha Allah.
Waayahay, Sayid Sheekh Xuseen ayuu ahaa oo stuudiyaha igula sugnaa ee waraysi ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan maamul goboleedka SSC Khaatumo, SSC Khaatumo aqoonsigiisa oo beelaha Hawiye ay ka keeneen dood ku saabsan in iyaguna maamul ay u baahan yihiin cusub oo beesha Hawiye ama beelaha Hawiye ay helaan. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Sayid Sheekh Xuseenba waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.